Foolxumidiisa aragteen, anaa idin qurux badnaa, dhibka taas waay.
Wallaahi adeer, been makuu sheegaya, waa shidanta. Habeenba habeen kasii dambe waa sii qurux badnaa.
Ma aho.
Maya, Ninka olol markaa soo aragteen, olol markaa soo aragteen foolxumadiisii, aniga Ilaahay ii kiin saaray filter oo quruxa, Ilaahay ii kiin saaray filter caloosha.
Degane caadi ma aha.
Waryaa, waryaa, odaga ammaantaaba uga dartayba xalay ilaa maanta saa u ammaanayna, odayga waaba nagu kibro, waaba nagu soo kala qabtayba. Yaa ku raba Daahirow, yaa ku raba?
Mideeda kale ummadan wada bidaarta gashay, Ilaahay waa kaa badbaadiyay adeer Daahir.
Cidda ku rabta yaa waa Hadda laba kiilaaba iskay taabatayba.
Laguma laba Fircelinayo.
Bas. Isdeji, soo shaydaanka iska naar, fiiri.
Ha haye.
Gabadha magaceeda maxay igu sheegtay? Fudeedka iga bataana anoo sheeko wada maxkamad aan fudeed.
Nuurhaan, Nuurhaan, Nuurhaan.
Nuurhaan, bal soo fadhiisa kaamirada.
Weynsoysoy waa kuu xiisa.
Nuurhaan, hay Nuurhaan ayaa lagu dhahaa. Nuurhaan maxaa lagu daraa?
Nuurhaan Maxamed Cali aa layidhahaa.
Nuurhaan Maxamed Cali, hadda xagee joogtaa ilhadiis?
Kenya.
Kenya joogta. Nuurhaan, meeqa carruuraa dhashay?
Labo.
Guud ahaan meeqa imisaa dhashay?
Labadaas lee dhalaba.
Labada yaa u dhashay?
Ninkaasaa u dhalay.
Ninkaa u dhashay magaciisa maxaa la saddexaad?
Maxamed Cabdulaahi Xirsi.
Maxamed Cabdullaahi Xirsi waa qoloma qabiilkiisu?
Waa Ogaadeen.
Ogaadeen yuu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Xirsi?
Maqaawil.
Maqaabul wey, waa maqaabul ciddii soo gashay maqaabul wey. Haye, okay.
Ka badan ma gaarsiin kari.
Hadda maxaa uga baahanta?
Waxaa ugu baahanahay maxaa waa inaa cunugayga arka, number one.
Okay, adiga hadda yaa ku biila?
Ani hooyadayaa wadankan joogto, walaashayaa joogto, ani waa shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Agency Sacuudiga oo naaga shaqaale la geenayo ka shaqeeya.
Okay, markii oo ilmaha aan kuu soo celiyo oo wiil kaa maqan aan kaaga soo qaado, guriga aad deganta meeqa qol ka kooban yahay?
Hadda guri ma degani, laakiin guri mar dhow waa deganaa. Hadda hooyadaa la joogaa.
Haye, guriga hooyo meeqa qolaa ku degantihiin?
Saddex qolaa ku deganaa, laakiin guri kale inaa qaato waa cunugeyga marka lii siiyo, asi bas inuu ii awoodo inuu cunuga iskuulka, labada cunug iskuulkooda inuu iga bixiyo iyo biilkooda. Guriga anaa iska bixinaa.
Okay, adiga bishii maximum meeqa kusoo gasho, lacag kusoo gasho meeqa waa dhaqaalahaaga?
Bishii 40,000 camal ay soo gasho, laakiin hooyo iyo way caawiyaan.
40 waa yarta. 40 kirada guriga miya, ilmaha quudintooda miya, adeeg kaleeto guriga miya? 40 waa yarta.
Intaas ay soo gasho.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa, si dhab uga jawaab. Hadda ka hor ninka inaad disho misku dayda?
May.
Habeen ninka toorihi ma usoo qaadatay?
May.
Okay, ilmaha intaad guriga ku xirtay ma baxday? Ilmahaaga yar iyagoo yar yihiin ee goor dambe saqdhaxa ma timid?
May, hooyo iga fiican ba adduunka ma joogto.
Ninka ma ka maseyrtay hadda ka hor?
May.
Ee inuu ku furo adi ma ka dalbatay?
Haa.
Maxaa kugu qasbay?
Nairobi aa deganaa ani iyo maxaa ku dhashay Sacuudiga. Weligay meel oo maxaa la dhahaa Gaaris iyo meelahaas ma ku noolaan kari. Asina muxuu igu dhahay Gaarisaa ku dejinaa, anigana Gaaris ma rabin inaa ku noolaado.
Weligaa moo tagta dadkan oo mingiska sameeyay? Waxaa moo tagta weligaa?
May.
Ya wax calaaqaada ma la yeelata?
May.
Okay, wiilka ma dhahda marka hore adiga aniga ma hayn karo, ilmaha noo kala qaybi, adiga kan qaado, ana kan idaa?
Weligay ma dhihin.
Okay, marka waad hubtaa inaysan jirin wax evidence ah oo ku saabsan inaad ninka mar damacdaa soo jiifo inaad dishiyo? Waxaa loo hubtaa?
Waa hubaa taas.
Okay, dabcan ninkii naagta markay isqabaan ay ilma isu dhaleen oo ilmuhu ay kala qaataan, waxbay isugu duubaan teleefanada, WhatsAppyada iyo maxaad duubtay weliga? Cod maxaad duubtay?
Cod maanta ugu dambeysa u duubaya.
Maxaad duubtay?
Cunugeygaa rabaa inaa arko. Muxuu igu dhahay Ramadaan kariima u qoray. Markaas cunugeyga ma arki karaa? Muxuu igu dhahay maya, adi soo ma jecleysan inaa gabadheeda i tusin. Maxaan ku dhahay aniga wiilka iga qaadatay, gabadha inay qaadataan ka cabsana, mana ku tusi kari. Haddaa rabtidaa dhahay, aniga gabadheedaa keena, Adina wiilka keen, wiilkaygaa arko, gabadhaada arag. Markaas qof walbo ani gabadheeda iska wadana, adina wiilkaaga wado, laakiin cunugeyga inaa arko. Tan labaad, cunugeyga muxuu la nool yahay naag oo asi qabo. Cunugeyga autistic waaye, ma hadlaayo, wax walba lagu sameeyo ma hadli karo. Sax, hooyadiisaa guriga joogto, laakiin
Inaa isku celiyo marta labadiin.
May.
Okay. Right. Okay. Ilmaha baasboor noocee haystaan?
Baasboor ma haystaan.
ID card noocee haystaan?
Dhalasho basay haystaan Kenyaan ah.
Adiga maxaa haystaa, dhalasho noocee ah?
Baasboor Kenyaan leeyahay.
Ninka aabbahood ma leeyahay baasboor Kenyaan?
Haa, wuu leeyahay.
Okay. Haddii cunug lagu wareejiyo, adiga ma u samayn kartaa ID card iyo baasboor aad ku dhoofsato? Ma u samaysan kartaa? Ma lagu ogolyahay sharciyan?
Sharciyan waa u samaysan karaa baasboor.
Okay, adiga inaad Kenya ka guurto maartaa, meel kale u guurto?
Waan rabay, waan sugaaye.
Xageertii aad soo cado?
Walaasha Ingiriiska joogto marka aan ka sugaaye, laakiin hadda Kenya joogaa weli.
Okay. Telefoonka isticmaasha ma tusi kartaa?
See ku tusaa?
Miisu nambarkaaga.
Okay, gabadha ma usoo qoraa?
Ha, hadda.
Way haystaan.
Caasha waa shidanta. Haddaa hoos iga dhegaysanaysi, waa in soo wacaa markaan program waa in soo saaraya liveka markaan programkan dhammeeyo. Caasha iyo Hiba iyo Hani hoos ii joogaya. Okay, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, gabadhi, soo laabo. Nambarkaaga ma u dambaysaa 64, 64?
Yeah.
Okay, igu jir ya, iska soo laabo. One minute. Adi magacaaga muxuu ahaa?
Nuurhaan Maxamed Cali, Nuura Maxamed Cali ay qoran laakiin.
Nur Maxamed Cali, M-Pesadaada yaa lacag ku dirta, yaa lacag kusoo dira?
Maxaa ka wadaa?
Lacaga waaweyn oo la dhex mariya ma jiraan M-Pesadaada oo lagu soo dira?
Yeah.
Yaa waayo qofkaa lacag soo diraya?
Lacaga badan ma jirto, laakiin dad badan aad waa shaqeeyaa ani.
Ha, laakiin lacag waxaa arkaa kuu soo dhaca dirayso. Waxaan igu tiri agensigan u shaqeeyaa kaliya oo dhoofinta gabdhaha oo shaqadoonka ah. Marka lacagahan yaa kuu soo dirtay?
Waxaan shaqeeyaa, nambar kalaa haystaa, nambarkan laakiin xafiiska badana aa isticmaalo.
Haye.
Aa kale laakiin nambarkan.
Marka lacagahan adiga maridid, xafiiska iskale.
Haa.
Okay. Ninkan haddaa hadda waco oo cunuga aan kaga qaado anoo ku taageersan maadaama hooyo aad tahay. Adiga inaa Ingiriiska aadaartaa soo maaha?
Mhm.
Ya?
Haa.
Ilmaha inaa waddo maartaa mise kaliga artaa inaa Ingiriiska aado?
Inaa hadhow wataa rabaa.
Okay.
Because Kenya nolosheeda ma kusii noolaan kari, biilkeeda zaa'id waaye, shaqooyinkeeda.
Okay. Qof oo Sacuudi Carabi jooga oo xiriir fiican liidana jiro, qofkan maxaa wada qabataa?
Aabayaa jooga Sacuudi Carabiya.
Sax. Okay. Waxaan kaa rabaa haddii aan hadda cunuga kaaga qaado ninkaa ogaadin oon dhaho ken oo adi farta kaa saaro, haddii uu u baahdo inuu arka, soo ku arkaya ilmihiisa beri ka maalin?
Waa diyaar, waan tusaa haddii oo ii soo celinayo oo iga xadi doonin.
Laakiin hadda waxaa u diiday inaad tusto gabadha.
Because wiilka oo iga xaday, wiilka tuugnimo iga xaday maahine, cunug oo ii imaado oo iga qaada ma jirin.
Suu kaaga xada? Nooga sheekay.
Muxuu iga xaday? Wuu imaaday, Muxuu igu dhahay ilmaha iisoo deji. Gabadheeda markaas walaashay ilmaheeda israacaayeen, wiilkana marka anoo ila joogi rabay, banaankaa rabay inaan geeyo maalintaas sabdiye ahayd. Maxaan ku walaashay way baxday markaas. Maxaa ku dhahay gabadha ma joogto, wiilka basaa joogo. Muxuu igu dhahay okay, wiilka haduu joogo iisoo deji. Markastana wuu imaan jiray, waa u dejin jiray, hal saac oo soo haysan jiray, wuu iisoo celin jiray. Bas wiilkii aan u dejiyey, waan suga, waan suga. Maqribka markii la gaaro waan wacay. Maxaa ku dhahay aawe wiilka? Muxuu igu dhahay wiilka anoo ila seexanaa caawo. Okay aa dhahay, habeen habeen way la soo seexan jireen. Hayaa dhahay. Habeenkii labaad haddana shibaa ka dhahay. Maxaa is dhahay ha wacwicin, shibka dheh, caawana ha haysto. Habeenkii kalena wuu haystay. Habeenkii saddexaadaan wacay. Maxaa ku dhahay aawe cunugeyga? Muxuu igu dhahay cunugaaga, maxaa la dhahaa, cunugaaga Gaarisuu joogaa, Gaarisaa u watay. Gaarisa maxaa u wadatay? Markaas buuq iyo qeylaa aa sameynay.
Haye.
Bas taleefonka oo igu dumiyey, ma iga qaqabanayna, shib oo iga dhahay. Markaa wiig joogay, fasaxaa qaatay, waa baxay, Gaarisa aaday. Cunugaa raba inaan soo arko. Markaa raba inaan soo arko cunuga, asi ma joogin, Itoobiya muu jira ma aqaan. Anoo gaariga kusii jira maxaa ku dhahay Gaarisa sii jooga, cunugeygaa rabaa inaan arko. Tooko horena wuu iga xaday. Markaa Gaaris ugu tago tookadii hore intaa wato laba habeen hotel ila soo seexan jiray, habeenkii saddexaad oo u celin jiray. Tookadaa marka waa u tagay. Maxaa dhahay cunuga laba habeen meela soo seexan rabaa, maba soo xadi rabeen. Maxaa liigu dhahay qur'aana lagu soo saara cunugeyga, maadaama autistic yahay oo qur'aana lasoo saara la dhahay abootay abko maalin kasta oo hadlayaan. Maxaa is dhahay qur'aanka ha soo saaraano, shibka dheh. Hooyadii maxay igu dhahday hala hadlin xatee. Bas cunuga maxaa is dhahay kastoo yar hooyaa tahay, qalbiga lay kusoo degso, hotel lasoo joog labada beri, markaas u celi. Waa imaaday, cunugiyaa raba inaan oo qabto, albaabka qunfulaa liigu saaray. Abko maxaa la aabihiisa, wiil adeerkiisa dhalay, wiil kale, kulli waa lasoo wada wacday. Maxaa la gabadhi tii yamaniyadii soo socotay, tii carabta aheed soo socotay, kaaliyo u wada taga maamada. Waa wada imaadeen ayaka dhan, qunfula albaabka liga saartay, gudihii aa lii geliyey, cunugii mala hadli kari, naagtii aa qolka ula jirto naagtiisa. Marka dambe waa liisoo bixi. Maxaa liigu dhahay cunugaaga daqiiqada le ku ahayn karnaa, yacni daqiiqada le la joogi kartaa. Marka dambe waa maxaa la dhahaa, waa iska bixi, cunuga ma wadeysid. Okay adha wax yar ma la joogi karaa. Wiilka kale oo adeerkiisa dhalaa ila soo hadlay, wuxuu ugu dhahay fiiri, cunug maku hayna anaka, cunugaaga ka sabar, sanadka oo qur'aanka la saaraya maba arki kartid, bishibka dheh, mana imaan kartid. Bas aabahee soo wacay, muxuu ugu dhahay meesha hadda ka soo baxa. Hayaa iska dhahay, waa iska soo baxay, Nairobi aa kusoo laabtay. Mar labaadaa laabtay, waa tagay, asaa guriga joogay, cunugaa liisoo bixiyay, wax yaraa la jojoogay. Maadaamay diidan inaa erida la baxo, maantana laga ilaalinayo, 30 minute markaa oo saan ula soo joogay.
Macaan laguma jeedo, soo yar fariisa, mahadsanid.
Ah, okay, saas sax ogta. Haye.
30 minute kadib waa iska soo baxay, gaariyaa iska soo qaatay, Nairobi aa kusoo laabtay. Kadib misla hadleynin, shibaa ka dhahay. Marmar waa weydiinaa cunugeyga see waa soo noqday, ma hadlaa hadda, okay miyaa, waxyaala miska bedelay. Mar badan zaa'id ma iigu jawaabayo. Markii dambe gabadheeda aa kaamirada ka wactay, gabadhii oo la hadleyso oo markaas muxuu dhahay, maxaa la dhahaa, يقول الآن muxuu dhahay walaalkaa Nairobi oo joogaa. Sas lay ku ogaaday maahine asi ma ii sheegin, qofna ma ii sheegin. Maxaa ku ogaaday gabadhiisa oo la hadlaya kaamirad. Gabadhiyaa maxay ku dhahday walaalka Xamse aawe? Markaasuu muxuu ku dhahay walaalkaa Nairobi oo joogaa. Hooyada haddee rabto walaalkaa adi ha isiis, adi ii imo, walaalkaa ay qaadane.
Okay. Sug wax yar. Ii sug.
Waxaan halkan ku duubaynaa.
Okay. Waxaan kaa rabaa ninka haddaan kaaga qaado cunuga, yaa kaa damiina beri ka maalin haddii lagu baahdo? Qof damiina ma heli kartaa?
Yaa iga damiina maxaa laga wadaa marka?
Waxaa kaa damiina dee ilmaha lagu dhiibay, ilmihi inaala tahriibto waa laga cabsi qabaa.
Inaa Yurub u kaxaysto waa laga cabsi qabaa. Inaa hadhow mataqaanaa haddii ilmi uu ku dhaho waa inaa arkaan rabaa inaa u diido ka dhuumato.
Ani hadda ilmo meel ma geyna. Ani maanta haddii ilmahayga inta lii soo celiyo oo biilashooda, maxaa la dhahaa, iskuulkooda iyo cuntadooda oo ka bixi karo, oo ana guri intaa kireysta kiradeeda aa ka bixi karo, Nairobi aa joogaa. Ilmahayga meel inaa ugu dhaqaaqa ma rabi because cunugeyga
Maya, yaa kaa damiin? Hooyada ma kaa damiin noqonayso? Ma aabbaha kaa damiin? Yaa kaa damiin noqonaya?
Hooyada inta joogto, hooyada iga naqanayso.
Marka hubtaa hooyadaan la hadlay in damiinkaa noqonayso.
Waa iga naqanay, ha.
Oo haddii beri ilmaha la waayo idaa loo raacana.
Yaa.
Aniga waay $100 dir ramlay, $100 dir, okay, waa $100, okay, waa dir. Sug, okay, suwaxyar.
Suga suga, gabadhaa soo fariisanay.
Because nimankaa ma fahmayaan dumarka. Hooyada qiimaha ay leedahay nin fahmi karaa waa yaryahay.
Laakiin ilmaha aabihiis hadduu haysto dhib maya leedahay? Wax dhiba ma lahan dee. Arano wax dhib looga dhigay.
Maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan, laakiin waa laisku gumaysanaa.
Sil aabihiis ya?
Waa laisku gumaysanaa. Qofka liitana waa hooyada, ma ahan aabbuhu. Siday hooyadu ugu baahan tahay cunugeeda uguma baahna, mana fahmi karaan weligoodna fahmi maayaan.
Marka hore waxaa qalad ilmaha in lagu hadlo, ilmaha hadal la iska gelshaa qalada.
Inkaaraana halkaas laga qaadanaa. Masiibada ugu weynba waa hooyo in cunugeeda lagu harowsado oo cunugeeda loo diido oo cunugeeda lagu beerkeedii waay, waxa xibin kamida waay.
Cunuga dhiman noqaadho.
Say ugu baahantaa uguma baahna. Aabbo waa caadi, ilmaha waa haysan karaa, waa wadan karaa, laakiin in ilmaha lagu kor hadlo oo weliba aabbuhu uu hooyada ku gumaysto asagoo nin raga Ilaahay ka dhigay, asagoo cadowtin cadow uu arkayo hooyadii, waxaas waa qalad. Soomaalida wax ka wacyigeliyo, culummadan waxaas may ka hadlaan markay naag qaawan ka hadlayaan iyo naagtaas xijaab ma sidata maa ka hadlaan, kuwa ilmaha isku haysta iyo kuwa meherka isku haysta. Wallahi waa habaaran yihiin dadkan. Idhaaf idhaaf.
Haa, dumaashigay aa ii diray nin xawaadlaah arooskiisa mar dhow tahay, bacdi Ramadaan kadib lagu qabanayo Sweden. Yaa gabar saacada oo reer ayaan laa oo sanka ka hadashuu guursaday in adeerkay hadda already xawaadlihii xataa
Insha Allah, insha Allah.
Isdeji.
waa ka qaadnay.
Sese Isdeji.
Ninku hadda ayaan laha amarka nin Sacad buu noqday. Hadda meesha ku aragtaan Waare waa nin Sacada.
Waa kheyraysanta siisay caawa.
Haa, hambalyaana leeyahay, waana sugi laahay habeenka arooskiina iyo farxaddiina waa sugi laahay.
War saaxiibkay Moshaad, Moshaad, waa ku salaama taliya
Anaka sacadaa nala yidhaahdaa, gabar sacadaa ninkii
Moshaad.
Daahir waa soo diri kartaa nambarkaas waa soo diri kartaa 55 konton iyo shan 56 56 eber eber aan dhaho.
guursadaa. Gurigii heblaayo heblaayo gurigeedii ma xasuusataa aa la leeyahay, magacaa waa lagaa bedela, heblaayo laguga abtirinaa. Car waa kaasaaye gabar sacadaa nin qabo oo gurigeeda la yiraahdo hebel gurigeeda ma jirto, heblaayo gurigeeda yaa la yiraahdaa.
56 56 eber eber.
Marka maasha Allah aan leenahay gabadhaana caawi Daahiro. Midda kale, yaa kaa mas-uula xeeta ilmihii haddii la baxsato? Ilmihii mustaqbalaa loo sameynayaa de. Ilma Afrika joogaana kii dhalay waxna barayninoo caafimaadkoodii waxba siinaynin, iskuul geynaynin. Haddii Ilaahay uga soo qaado inay Yurub tagto, caafimaad iyo iskuul freeba waa haysataa.
Halo. Ah.
Midda kale, gabadha hadda ayada ilmaheeda ma ahanba.
Maxaan ku balansanay?
Marka ayada la kaxeeye kadib ay tiri ilmahayga usoo dacwoonaya, maba dhawaba marka hadla ilmihii waaba koreen markaas.
Ayu waayo soo qora magaceedu waa
Haa, gabadhan keligeeda le loo dacwoonayaa, guur ahaana lagu kaxeynayaa.
Waa hooyo hooyo la gumaysanayo waaye.
Markii la kaxeeye kadib ee ilmaheedii dacwiya haddii koo u bilaabanaysaa.
Mideeda kale ilma xanuunsan Ilma xanuunsan haddana ha lagugu gumaysto.
Ilmihiina waaba koreenba markaasba, ma fahanti?
Wallahi xanuun waaye, ilma xanuunsan ha lagugu gumaysto, weliba nin ragaa lagu
Ma Afrika gabdhaha jooga waa
Ilmaha markay
gumaysto, niman gaala ma
dhiban yihiin wallaahi, wallaahi gabdhaha Afrika jooga waa dhiban yihiin.
ilmaha markay xaroonayaan macaan waay, laakiin marka dambe marna ka yeeshin.
Ilaaha u dhib yareeye. Aniga qurbahanba aan joogaba, nin hadduu yidhaahdo ilmaha isii faatixada ugu darayaaba, maba hayn karaanba ilmee, mayaka ilma hayn karaan.
Lagu hadla qalad baa
Kuwii
Maalintaan guursanaaba hurdadii naga duushay. Hadda naagtii uu rabaa marka hore ma haysanayaan nimankaas Soomaaliya cilada haysata gare ma taqaanaa?
Oo cunugiisa xitaa ma koraayo Cunugaas soo lama socotid, waa ugu dara waxaas taa iga dhaadhicintaasi.
Gaba Maya, cilada haysata ma taqaanaa? Marka hore gabadhii ma haysanayaan, Reerkoodii ma dhaqanayaan, waa iskubrinayaa, naaga kaluu la haasaawaya oo shukaansanayaa, mid kaluu guursanayaa.
Maya, sidii la rabo ha lagu kala tago day gabdhahan ayagaba ma shar yara.
Fiiri, markuu gabadhii furana, tusaale ahaan markuu gabadhii furay u macaanaanaysaa moogta. Horaa waxaa loo yidhi ma rabtaa macaankaaga iyo nolosha aad ku jirtay ninka inuu arko? Haa, waa la iska furaa, iska fur. Markaasuu ku tabayaa, ku tabay qalbiga ku tabay ka tegay hurda waa ka tegay.
Sooye aslanba nin aslanba nin hoo naag ilma rabta maba day karaba. Naagta hadday maanta uu ka dareemay inay ilmaheeda rabto, meesha ay ka jilicsan tahay u fiirsanaa,
Gabar la qabo, gabar la qabo. Aniga realityga kuu sheegaya, experiencekan u leeyahay Faarax Soomaali.
meeshaas ka cadowsanaa.
Wuxuu iga codsaday inaan aniga asaga wada hadalno.
Gabadhu intuu qabo gabar xun baa u haystaaba, gabar fiican buu uma haystaa, cadow buu u haystaaba.
Ma maqlaysaa?
Markuu furana waa oynayaa.
Soo idaacadda naga dambiye gabdhihiina waxaa idinku dhaca ma taqaanaa? Brograam markaan wado maskaxda shiilaya, idinku fadhi ku dirra iska gelaysiinba.
Haddee qolkii iyo tiimkii aan daadihinayna maadaama taleefonku hadlaysa boqor caadi iska dhig.
Maya, falanqada goormee horta falanqada la gaaraa? Falanqada lama gaari karo markii oo wax soo baxaan go'aan. Wuxuu igu dhaa iga codsaday inaan aniga asaga beri wada hadalno ama bacdi taraawiix aan wada hadalno. Okay miya?
Marka berihii kuusoo laabanaya.
Ha, aniga asaga aan soo wada hadalno.
Waa iyadana waa raganimo waaye.
Yah, waa kaga qaadaa cunug, waa kaga qaadaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hubiyo.
Maxaa ku hubina gabadh abtiyaa u tahay?
May, waa inaan hubiyo.
Soomaali oo dhan abtiyaal iyo habaryaal u ah.
Hadhow hadhow hadduu yidhaahdo ninkaa ogaada cunuga laga qaaday, cunuga iikan Daahir inta
Aan laga qaadi maahane, naagtaanu jecel yahu kuwaasuu ka samri la'yahay.
Naagtan jala waa yamani, waa jala.
Shalaba ilmihiisaba waa kaxaysanayeen, labadoo habeenii waa soo haystay. Haf intuu la yiri ilmihii la dhuntuu yiri qur-aanaan saarayaa, ma arki kartid. Marka hore mushid baasha haysto.
Fiiri, jalaqwalaq waay.
Dheemankuma hadduu macaanaado, jalaqulaqda hadday macaanaata miya? Marka hore qaraaray ahayd.
Haa.
Haa.
Haa, baalasha waa baalasha.
Inaa lillaah. Muuda iska gala, muuda iska gala meesha. Maya, saan u malaynayna arrintan waaba dhaaftay shooladaanba. Ana hadda waxaa la igu aaminsan karaa oo ma taqaannaa, waaba intaasba ereyada qaar ba haddaan maqlaan muudan ba iska galaaba. Acuudu billaah, ma wallahi billaah
Qolka maan bolo ka saaraa?
Yarkaa followerka soo dirsanaya block iska saar.
Yaa loo saaraa block?
Maxaa dhahaa? Duurjoog miyaa duurjoog?
Haa, waa qofka qof la yaqa.
Muxuu rabaa?
Hada mud man wuxuu rabaa xataa ma naqaan, saasuu follower usoo tuuranaya.
Daahirow qadka, Daahirow qadka iska hagaaji, dadkan kuuma sheegayaan, waa iska kaa daawayaan.
Dadka deriska dadka deriska khadka u isticmaalaya daar.
Qadka iska hagaaji, ummadaan ma sheegayaan gabar, iska hagaaji qadka, hotsportka iska xir, wifi furo.
Wax bartay lagu soo qaban maayo walaal, maxaa?
Niyo soy waxaa ku weydiinaa.
Qadkii Murusade uu noqday.
Edabdaradan nibcaha ma fahante. In la isku dhegdhegay iyo in la isjiijiitaa nibca.
Hadda marka beri
Beritaa fiican saan aniga asaga soo lafgaraacno ee odayaashiisana aan ula hadlo, wixii aan soo riiriixo waa kaga qaada, laakiin waa inaan helaa damaanad qaad, waa inaan helaa.
Okay, anna waa inaan helaa inuu biilashiisa kasoo bixi karo, cunugiisa isto, cunuga isto.
Asaga nin shaqaysta ma yahaye? Nambarkiisa soo dirta, aan fiirshay dhaqaalihiis aan fiirinay.
Oon kuu soo dira nambarkiisa, abaaya u dirabo.
Waaba haysataaye, kow gadaal fiiri, af carabiga ku qoran abuu something.
Okay. Okay, sug. Okay, sug. Nambarka miyaa oo 09 u dambayso, 09? Okay, sugiya one minute.
Waa cajiib.
Markaan kadib abbaay, markaan daa wax guursanaysa abtiyaasha aad ya.
Hantaha iyadu waalanayso.
Guurkaaga labaad marka.
Waa cajiib.
Walaashay de maasha Allah, walaashay.
Lambarka Lambarka qofka lambarka
Ah,
Maxaa ka leedahay? Maxaa ka leedahay?
qofka ah waxaaba laga helaabo agshayow, lambarka qofka waxaa laga helaaba income-ka soo gala, ka sheekee.
Maxaa ka leedahay?
May degan gabadha kula taliya yiri degan gabadha
Cajiib.
Maxkamadda waa another level.
kula taliya maadaama baalasha tahay gabar muhiim gabar muhiim maadaamay tahay
Aniga nambarkii ma heli karaa income-kayga?
Wallaahi bilaahi waa cajiib.
abtiyaasha aad sanadkan.
Daayir cala wuxuu ka heli karaa malani.
Maxamed Cabdullaahi Xirsi oo Maxamed Cabdullaahi Xirsi.
Gabadha abtiyaasha aad.
Haa.
Okay, right, dhaqaalihiisa fiirinay.
Markaan Abtiyaasheeda gabadhan ilaalina insha Allah, guurkeeda dambe abtiyaasheeda ha aado.
Hortii abtiyaal u ah Mursada.
Abjaal Cismaana dhalade. Gabadha annaga gabadha annaga abtiyaal u ah.
Ah, okay, abtiyaal abgaal aadamaan leenahay. Hawiye aadamaan leenahay.
Gabar muhiim waaye, sababta maadaama baalasha mataqaanid gaari.
Akshay Agshay iyo Samiir waa seexa rabaa, tartiib u hadlayaa.
Waa soo wacaynaya, waa inoo berito.
Okay, Dairo, aniga waxa ay soo qabataa Umu Khaalid, gabadha ugu qoran tahay, balan soo dalac.
Natasha soo qabso, Natasha soo qabso, waa lagu haya akhbaar.
Umu Khaalid, haddaad joogtid.
Natasha. Natasha soo dhawow.
Bal wax soo qor.
Natasha la soo qabto. Adeer, war maa ku siiya? Xaafadday kusoo laabtee.
Haye, warka isii, warka iga farxi. Suga gala, ilmudiga gala.
Alxamdulilah aan ku dhaa, waa lagu guuleysta wax walba.
Waa shaqaysa faataxadii.
Aad iyo aad u shaqays, 100%. Weliba Wax hal hal sano iyo bar, wallaahi bilaahi, ballanaan sugayaa aasha la soo dhamaatay.
Bas ilaah baa ma intaas iga badan. Ano intaasaa iga badan.
Natasha soo qabo.
Hal sano iyo bar aa u fadhiyey.
Intaasay ala joogto, bal faataxada akhri, maxaa afka usoo bixi?
Daahiroo, sheekada iyeysa maxaa waaye?
Adeerow, dhima dhimana aha, soo ma ogid? Maanaa maa itiraada xaa kugu adag.
Horta sheegaan ku hayaa.
Eh,
Sacdiye Cilmi oo faraxsan ay soo wacday. Ramadaanka heesaa
Anigana kor ka goosee, kor ka goos horta. Yaa wax dhanaad sheegin, adi mi maqlaysaa? Habeen hore horta faataxada ma ku tuftay?
Soo dhawo, boqoran.
Ani saaka dhan farxadaan la seexan waaye, qurux degantii ila dhaltay. Ku salaamaya dhiiggano.
Natasha maa muusikada joojis, sheeqaa la hadlay.
Maya, dee waa cunug xunoo meeshaan geemka gaabi. Ani muusiga ima waa soomanahe.
Waa adkaatay. Sheekh Alhamdulillah. Waa adkaatay.
Hoy gaabi macaane.
Sheeka ku hayaa.
Daahir, waxaa la aniga farxad ma seexan xalay ii sheegtay markay ii ahayd mogto.
Haye.
Ay soo wacday, waxay tiri Sheekh Daahir, Nataasho ogow Sheekh Daahir, wallaahi aad u faraxsan hor Sheekh Daahirow.
Wallaahi Way qiirootaba, way qiirootaba, qiiro.
Waa oga.
Deganaa ka daran.
Wallaahi faatixadan aniga
24 hours aa noo qabata moogta horta ayadoo la gaarin.
Fiiriya, Nawaala waca dhegeysiya, Nawaala waca.
Adeer, sheeko kaleeto xataa luuqaa kuugu sheegaa. Sheeko kaleeto oo ayadana fududaatay luuqaa kuugu sheegaa, taas kaaga dabageynaa.
Laakiinse waa eedada adiga si
Intaas intaas kaliya intaa bal meeshaan joogta fiiri.
Faatixada wallaahi bilaahi talaa aniga waa ii kala kacday, laba jeeraa la ii mara, soo ma ahayn horta?
Gaabi waryaa.
Ha, maya, faataxaas imad basaaba lagaa rabaa, moogta.
Alla hooyo macaani.
laba iyo tobanka waa rafaadsantaa, Isbitaal baa joogtaa, waxbaa kugu furan. Waxaa la rabaa kaliya tiraahdo, war Daahirow, saas wax u jiraane, dadka ii weydi faataxada.
Wuxuu bal Daahirow, bal eedadaa bal mar
Wallaahi bilaahi adeer, qof ani haddaa meelahaas galo, wallaahi taleefon ma qabto. Haddaa isbitaal galo taleefon ma qabto.
mar aad saas faxfax u tahay, bal eedadaa bal faatixada u mar, ma fahanta dhoofa Khaliif.
Ma fiirsha xataa.
Haye.
Habeen habeena ishaarada leedahay.
Markii dambe waxaa tiri bal sug bal.
Sheegan ku haya Nawaala lacagta ee habeenka markaan ku tufay, waxay tiri saas kaba u dhac, markaas soo kaca subaxda $300 hore kaga soo dirtay. Nawaashi fag, markaas isoo wacday.
Wallaahi bilaa shalay ii soo dirtay markaa inta kula saarnaa moogta. Ay soo dirtay.
Ha, ay soo dirtay, way ka u kala kacday. Suga waca, suga waca, dhegeyso, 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 dhegeyso. Nawaal hadda haddaa ilaa 2000 bixi, hore ka bixi 2000, waa ogasho. Isbeddelaa ku yimid. Nawaal, haye, waa lagu maqlayaa. Nataasha iyo anigaan nahay murde ya.
Deeba ka bixi weyse moogta, awal ma seexan jirin.
Ya aamus muudkana.
Muxuu yahay? War habarta waa u kacsan ninkaana ku dhacday codka habarta haddana war waxaa
Ilaahay waa nawaalin walaa qofkaan habarra xataa ma cafinayo, muudka galow dhaa maqlaysaa.
War waa kii habar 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 dhehaysa ruwan kuu nacay, kii baa ku leh codkeeda maxaan waay gala muudkuyi, bal fiiri.
Ramadaan hoosaas dhahoya alla kaasa.
Ramadaan.
Nafaan le, nafaan le, waa afuran hadda.
Sheega ku haya Nawaaley, faataxada aan kugu tufay maxaa isbeddela ood ilaa hadda gacanta ku haysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, faataxadii wallaahi waa wax weynaa ka arkay, laakiin way soo socotaa, ha hor dhicina, usuga usuga.
Dhegayso, Saacdiye Cilmi habeenka isku mar midu ku tufay?
Haa.
Ilaahay wejigii 17 jeer isoo wacday, dhag wax walba degantii aan ku tufaayay, degantii hawshoo dhan dhararag dhararag balan ay sugaysa hal sane, dhag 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 dhag, degantii waa shaqaysa. Sheekhi sheekha hore ma aha. Nataasha marka, Nataasha caawa intii ii timid ee heesta igu shiday.
Haye.
Ah.
Maxaa waay heesta?
Ya.
Ani Nataasho maa nagu tufta? Ani keliya igu tufta, Nataasho kumaa tufin.
Ya.
Nataasho weli waay maho.
Nataasha hore ugu tufay. Nataasha waa lacagaysatay. Nataasha waa qaybta lacagta horta u furantay.
Midda kale, Nataasha tufta maalintii kow waxay ka cabanaysay dhabarkan maaragta wax oo qali oo gabdhaha markay dhalayaan la dhalinayo loogu daro oo dhabar xanuun keena, maxay leedahay?
Baduuraa la baduuro, Daahirow. Aniga hadda intaa iga rabtid oo booyadoo biyaan bixinaa ii sheeg.
May, wallah, wallah.
Ani waa ii kala kacda, soo ma ogid?
May.
Daahirow, wax la taaban kara ku haya jaaniskii halaysi.
May.
Aniga waxaa iga rabtid, Daahirow, soo wac, waxaas bixi dheh.
Ahaya.
May, wallah, ani waxaan rabay degan oo howl adag haysata. Degan ma seexan oo iskala ka joogto mooye, 2 bilood ma seexan degan, way soo jeedo 2 bil anoo imo. Haye.
Daahir Cali soo hal mar, hal mar, hal mar jaaniskii halaysi markaan hal mar jaaniskii halaysi.
Haye.
Ilbalaar, hal mar faataxada wax la taaban kara ii rumaysa anaa tusaade tan Cali Balaari ciyaaraa ku jirtiin wallah.
Hadda soo qabsada. Aniinta soo qabsadaan.
Muudgal, muudgal adeer, muudgalna walkiisa lagu wadaaye.
Haye.
Aaw, nin wax barta ma joogtaa?
Taad
Akshay, akshay, laan dheer ku maqlayaa.
Faataxada caawa wax la taaban kara ii rumaysan baad.
Haye, haye, maasha Allah.
Waxaan in badan sugay horta odagaas waa laabta sug.
Maasha Allah, Allah ku rumay saaxib, Allah ku rumay.
Baashan waxaa idinkaga ballan qaadaa.
Jalaqulaq miya?
Adigu waa u dhowdahay, jaa waa u dhowdahay, waxba dhanta.
Maasha Allah, waa dhowna. Haye, haye.
Waxba ma dhanta.
Haye, wallahi billahi.
Aaw sirsaay wallaahi bila alaabtaan haddaa idin tuso idinka dhawaaraadsanaysid wallaahi.
haye. Ma wanaagsan, waa sharci, waa sharci, waa sharci sida.
Sug, sheekh afuuf ay soo laabay baashan mar runtiin rabaa inaan ku furay.
May, adigu waa qalbi wanaagsan tahay, samiirka u kici weeye, waa shakhsi qalbi xun weeye, aad buu qalbi xun yahay, adigu xawaalan waay adigu.
Su-aashu i weydiiyay ayaga daraxda jalwala qabaya waa kaaga dhowdaanaa wallah, waa run, waa kaaga dhowda. Daahir ma joogtaa?
Shalaq walaq waa 24 hours, shalaq walaqdaas kusoo dhacday ka waraasay laftirkiisa.
Way wallah runtiis waaye.
Bal na tusoo agshay hadduu soo laabto Daar Cali
Daahir muud ka soo bax.
Waa kara.
Adeer, ma aragta wax kusoo
Niyow
Waa oga, oga.
Maxaa xusuusataa niyow firi?
Hal mar isku hagaagta wallaahi bilaahi.
May maqlay?
Haddaa ogaa mar horaa ku dhihi lahaa wallaahi iyo akhri, haddaa ogaa hadda kadibna waaba laasimaaba laasinaan ka dhiganaa insha Allah.
Ee haddaan riyada irmowda idin tusay, Daahir ma maqashaa?
Haa.
Niyow, ma xasuustaa famil ay igu soo xirtay Yaa ilaahay rasuul yaqaan sugadi.
Gabadha hadda soo celi, gabadha hadda soo celiya.
Waa soo qabaynaa, soo qabaynaa.
Almaa si kale ilaaba ugu tufti, Daahirow, agshay.
May maqlay, Daahir?
Haa.
Niyow, famil ma xasuustaa igu soo xirtay from Canada?
Haa.
Niyow, shaqadii waa u socotaa, shaqadii la dhaceen si fiican. Hadiyad waalan oo aan niyadda ku hen jiray horta ii keenay gabadha.
Haye.
Ma hadda koowaad horta Ilaaha iska leh, tan labaadna adaa iska leh. Gacanta hortiinaan ku furaa baashan waxaan u dalbaday iyo waxaan ugu haminaya idinkaa ogaa doona.
Kaamila fure.
Maxay kaa hadiyadda kuu keena ama adaa gatay baashan?
Wallaahi ayagaa ii keenay.
Kaamila fure.
Billaahi ayagaa ii keenay.
Maasha Allah, balna tus.
Waxaa ku qortaan qola, maxaa ku qor Ray-Ban aan lahaa, waxaa ku qortaan ii sheeg.
Bal.
Way feer.
Muxuu yahay mataqaanaa, Daahiro?
Fure.
Bismillaah, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku hamin jiray. Sababta ugu hamin jiray hadda idiin sheega, dhegeysta.
Okiyaalo miya?
Okiyaalo keliya maaha hadda, okiyaalo caadi maaha. Sug, sug, sug. Ujeed Daahir, maxaa waa kaamira ku xiran okiyaalaha kaamirada waaye.
waa Okiyaalihii jalaqulaqda waaye.
Okiyaalaha kaamirada waaye. Waxaa i dishay jalaq walaq ee hormaraysa aan kusoo ceshan karin. Hadda qofkii hormarta waa fiirsaa, aduu xaafad markaa ku ceshaa arda.
Laayo.
Haddaa u baahan tihiin qiimaheeda Google-ka kale dhib wax barta wuxuu i weydiiyey waxa riyada kuu rooda jalaq walaq miya? May, waa kaaga dhowdaan dhahay. Mujeedaa okiyaalaha?
Kaamirad buu leeyahay.
Waa ag mare, waa fiirsaa, hadhow xaafad markaa taan ku ceshaa.
In adeerow ii sheeg, xagee ka gataa?
Wallahi bilaa qor Ray-Ban ba qor, Meta qor.
Soo ceshanaa kulaha.
Charger ay leedahay mujeedaa?
Ramadaan, Ramadaan waxaas xidhihi.
Haa, may agshay makuu duuma?
Maya, for free.
Makuu duuma?
Qof ha qof kastoo anfaca for your safety, xataa gaariga markaa wadayso sidoo kale anything can happen mad.
Haye.
Haddii lagu dhibo kale okiyaalaha muhiim waa wallahi, okiyaalaha qof kastoo anfaca. Hadda hambali aan leeyahay, thank you.
Okay, marka Haye, haye, haye.
Sharaf iyo karaama leeyahay.
Sandariila hadal, Sandariila hadal.
Adeer Daahir, horta kahor ma xasuustaa waagaa Turkiga joogi jiray?
Haa.
Saddex jeeraa waddada layga celiyey, kow dheh.
Adeer, mii maqashaa?
Haa.
Habeenkii koowaad
Adeer, soo qabano, hawr soo qabo.
Haye, ma ha soo qortee commentiga.
Aniita soo qabo, Aniita way soo qortay, Aniita way soo qortay, Aniitana korkeen.
Nataashaaye.
Haye, Anita hadda wax qoraan ku arkay.
Aniita soo qor.
Waay maxaa deganay.
Saddex jeeraa waddada layga celiyey, ma fahamta?
Haye.
Haye, Anita waa tala saaran tahay.
Sagaal soo qoraya.
Haye, soo qor.
Acuudu acuudu, culamada dhan xaggee masuuc baa laga leeyahay Dairow? Xaafadda dhan baa soo rartaba.
Xaafadii oo dhan waay. Qofta meesha saaran ma taqaanin horta ay bare.
Xaafadda dhan baa keentay adkaad haye.
Qofta meesha saaran waa Caasho wey shidantee.
Way soo qortay, way soo qortay, soo qortay.
Magaceeda u qor, sheeg magaceeda.
Magaceeda loo qaaday.
Hamaney ugu qoran, Hamaney.
Hamaney u qoran, sagaal soo qortay, waa taas.
Waa kana Hamaney. Soo
Qomkan xaggee wada socdaan marka way
Barafuun miya ah?
Ayadu weyney, Hamaney weyney.
Meesha ay qofta ma taqaanin hadlaysa Caasho way shidantee mu sheegtay oo gabadh heesta loo sameeyey.
Wallaahi.
Aragna marka way bal heesta inay u qalantaa aragna.
Jacniga quruxdeeda, sheekiyo qosolkeeda, yarta way shidantee ma u sheegteen.
Door Daara Calasow abwaan baa tahay. Inaa abwaan tahay maxaa noqon taraysa, laakiin heese badan aad qortay, aad samaysay.
Wallaahi billahi tallahi ku dhawaa kana weydi aniga iyo Naaji Mire isla socna.
Reer heesta oo ay Faarax Kaftan qaaday oo ninka Saleebaanka alifo, adna aad aliftay, waxay tahay heestaas la leedihiin, waxay tahay?
Cabdixakiin Jin ereyadu sameeyey, aniga laxankaa saare. Hankii qalbigaa dagaal hooy anigaa siifay, habeen qura kuma rabee naftan ka harbay tiri.
Adeer Daahir, dadka fanaan agwaan matiida ku dhahaan maxaa ka qaldan laakiin?
Heestaas waa sii jeclaada markii ninka Saleebaanka soo gala mugta awal baanoo jeclaa.
Sii jeclaatay. Cabdixakiin Jin
Daaro, markii abwaannimada maxaa iskaga daysa marka adiga? Ilaa hadda
Ani hadda samayn kara hadda waxaa rabta samayn hadda anoo live-ka fadhiyaa samayn karaa heestaa rabto, heestaan wax uguma qaadato, Ilaah waa ii fuudey.
Iskaad.
Haye, amanay kaamirada furo.
Adeer Daahir, laakiin heesta haddaa jilaya jecel qaybta dambe anaa kala maxuu sheegi weyse qaybta.
Habeenkii haddaa jina jacayl alteesa airportku sii wenda aniga iyo adiga Hibo.
Adeer, adeer, kaamirada ka daaya ee muudka soo baxdhan oo way hadlaysaaye.
Kaamira ma furi kariyo Daahir.
Haye hadal, haye hadal.
Waaye.
Haye hadal, Hibo Dhoorra miya? Hibo Xirsi Dhoorra.
Hibe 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 Xirsi Dhowr waaye, haa bo.
Hibo Xirsi Dhoorra, haye warka isii.
Waxaa waaye waa ku siinaya, waxaa taqaanaa Tamiim adeerkiis.
Tamiim adeegsi maxaa la dhahaa?
Tamiim waa kasaya Tamiim.
Waa aqaanaa Tamiimka yar, Tamiim oo fatuush qaba.
Da sharciga waa maxkamadda familka ma qabato miya? Kaamirada dadkana waa furtay.
Haye horta wixii aan fiirsi familkiina anaa xali kare, aan ogaado waxay isaga wax socdaan horta.
Haa, lacag uu iga dhacay, lacag uu meel intuu iga soo qaaday eriyu qaato igala carara lacagtii 4000.
Haye, nambarkiisa ma isu diri kartaa?
Lambarkiis sug.
Soo tuura hadda, hadda soo tuura, anaa hadda halo kaa soo dhahaya nambarkaaga. Sug. Shaniga quruxdeeda, sheekiyo qosolkeeda, yarta way shidantee.
Habeen dhaweeta Faarax Kaftan markaa la joogtaa arkaya Faarax Kaftan codkeeda caadiga waaye ilaa sida ani waxaan u malaynaya in la dhaqay.
May wallah.
Cod qurux badanay leedahay wallaahi. Heesta ugu horreeda Daahira ii sameeyey tiri hooyaa iskale tiri hees hooyaa.
Farax Kaftan heestan eber miya idan u yibira moogtahay aan
Waa maqlay iyo heesta ay qaaday qaaliladan oo ahayd Shalaambood ma ahayd?
Aa idan u dhiibira waxaasoo dhan ayada codkeeda
Waxa dhan anaa lahaayay tiri.
Ah.
Farax laakiin cod ay heesaa, maasha Allah.
Gabadhan haj ugu qoran tahay gacantaa la saara, ganacsato waaye reer Holland, cabaayad cusub ee nii soo wadaa. Daahir gabadhiisa waa lagu soo wadaa.
Garay waa kana Holland. Aye, h follow Caasho hogaamiye waay.
Weyney weyney, inta lambarka lasoo qoraayo weyney haj
Aye, nambarka soo dir, nambarka soo dir, nambarka soo dir. Hadda waa aya Tamiim adeerkiis waa indha yar, asaga soo sacad soo indha yar waay.
Haa, telefoonku wuu qaban waaya afarku intuu dhacay.
Haddan qaba, haddan soo qabanaan, hadda keenaya. Dararan dararan lalalan dhan.
Afartiina gabadhan gacanta noo saara, kheyr Allah idin siiyo.
Waxaan rabaa
Hee.
Adeerka ma tii habarta qabay miya?
Haa.
Haa.
Kuwiin soo foosiin la dhahay maxaa u qabatay?
Gabadhan waa habarta waa naag reer waa ina shida, ina shida wey reer fagaase.
Haye.
Caasho iyo Hibo iyo gabdhahan waxaa waaye waa habaryaasha rum ah waaye.
Hibaysa.
Haddaan soo qabana, anaa hadda soo qabana.
Adeer Daahir, soo magaca saxda Foosiya la dhahay mogtahay?
Ya.
Soo sheegay isla soo koreyne. Adeerkay reer Jibriil Afrax.
Haa.
Isla soo koreen mugta soo foosiyin la dhahayo ii sheegeen. Lamarkeed isiyo dhaana ma aqaaniya dhah.
Allahu akbar, in la soo qabanayo waa ogaa, in la soo qabanayo anigu waa iska ogaa.
Laa Jibriil Afrax ma taqaana?
Ninkan xalan la seexda xataa ma aqaan.
Wejigiina bedelato waa la sheegay.
Wejigay bedelatay masuusay.
Ninkan xalan la seexdaan ba aqoon.
Hibay waa ku soo qabta dee, hibay ku aawo.
Wax ugu macaanba waxa waaye nin lala seexdo, ma fahanta, isagiyaanba xasuusanba.
Nin lala seexda macaan miya? Hiba soo dhowow.
Saasaan sheegaya, waxaa noo sheegtay Istaahilaa noo sheegtay.
Waa ku salaama adeer, see tahay?
Hibo shidda maa ku qortay? Hibo Xuseen maxaa ku qortay? Hibo shidda ku qoray shiddo.
Istaahilaa sheegaysa.
Markaas
Caashaa iga haray magacaas.
Caasho waxaa la dhahaa la jeclay.
Maxkamadda caawa waa loo dhan yahay caawa maxkamad.
Maxaa heesa adeer, waa ku salaama adii tiimkaaga.
Adeer Facebookeeda jeclee waa iga jabsanayaa, ma ii soo celinaysa? 12,000 oo follow hayste.
Wallah.
Adaa iga jabsata, mana ii soo celin, ma xasuustaa?
Haa, Aniita sug aan kuu darsaday, Aniita aan kuu darsaday, sug faroog baa ku siiyey.
Igu darsa mar kasta, habeen kasta waa ku dhegeystaa marka aa qur-aanka akhrinaysa, ii soo ducee.
Qoftaan oo Sandariila oo qoranta yaa waay?
Oo hadda marka dadkan oo dhan waxay isku soo raaceen miya ninka saacadaana
Sandariila waxaa waay gabadhii waa gabadha abtiga dhalay.
Haa.
baxay?
Follow maxkamadda Sandriila, Sandriila maxkamadda follow dheh.
Waa soo dhahay, waa soo dhahay.
Dadkan oo dhan hadda
Aniita Aniita qofka shactara ba haddaa barataan haddaa.
Adeer, hadda kabacdi Aniita
Maya. Maya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Isoo qabaya.
Hadda dadkan oo dhan waxay saf u soo galeen miya nin sacadaana dhacay?
Ree ayaa
Anaga sacad manino.
Maya, reer macaal hadday ku jiraan muudaan ka galay. Reeraha ayaan anigu ma qoray. Reer ayaan lawaasmana waa caayi karaa, waa caadiya.
Ee waayahan abta jacayl ku soo gelaya, habar jacayl saa'id ah.
Ma rabaayo u malaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahir abow, lambarka waa la ahay walaa, wuu iga baxay.
Adiga waqtigaas Soomaaliya joogtay marka ninkaan nin oo tug oo cadeystay waay oo dadka saan ku dhaco.
Lambarkiisa wuu iga baxay, maxaa suubiyaa?
Ninka dhama lacagta kaa dhacaysa.
Ninka sacad yuu ka yahayna?
Indho yar waay. Tamiim adeerkiisa ii soo dira nambarkiisa. Anaa helaya, sug, anaa helaya.
Yaa. Weli adeer ma u yahay mase weli adeerkinimada ma dhammaan?
Ma dhamaan, ma dhamaan.
Ha.
Sugiya.
Wasaare khaarijiyana loo diray warqadda inaan aan qatil kusoo dhufanno. 2 saac kabacdi, 2 saacadood kabacdi akoonkiiya lacagta ugu jirtaa. Ninkaas u sheeg, intaas u sheeg. Salaamu calaykum. Hadda wasaaradda aadna lacagta waa naloo fasaxay, laakiin wasaare khaarijiyana loo diray warqadda inaan aan qatil kusoo dhufanno. 2 saac kabacdi, 2 saacadood kabacdi akoonkiiya lacagta ugu jirtaa. Ninkaas u sheeg, intaas u sheeg. Salaamu calaykum. Hadda wasaaradda aadna lacagta waa naloo fasaxay.
Markaasaa noogu wardambeys.
Codkan Tamiim adeerkiisa miya?
Haa.
Maxaa la dhahaa Tamiim magaciisa, maxaa la dhahaa?
Magaciisa Daahir maa la dhahaa? Ma lama xasuusto Daahir miyaa la dhahaa?
Ninkii wacda 2 saac kabacdi lacagta wuu ku hayaa. Ninkii ay soo dirtay kaarka $3,500 ka qaadanaya ninka meesha jooga lacagta ka qaadaysa.
Fiiri walaa habriba walaalkiis sheeg ninka qoran jir magaciisa.
50
Laakiin iba xirsa dhooran nimaan aqoon magaciisa lacagtaa u siisaa.
Yaa.
Anaa kuu sheegaya, anigay weydiiya hana Daahir Shiray Cabdirashiid Ilqayl kula dhashay.
Waa taqaanaa walaalkiisaa qabay.
Waa runteed walaa, qoftaasaa sheegtay.
Haddaa la isoo wacay Daahiro.
Haye.
Ana Daahir Shiraa la yiraahdaa, saxafi cid iskale waay.
Reer Cali Qayto baa maxaa walaalkiisa hibo qabee.
Ah.
Ilmuhu u dhashay.
Hibo Xirsi walaalkiisa ee laba cunug u haysaa, moogtahay?
Kii reer Maxamed miya? Gabadhii reer Maxamed.
Wiilka dhimanayay.
Maama waxaa waa ree ayaan labaa, ree ayaan ree Xirsi dhowr waa.
Ah, waa qabanay reer ayaan lahay. Kiiska maluuqa ku xalisid.
Anaa nambarkiisa haysu waa kane.
Nambarkiisa ma kuu soo raadiyey, ma kuu keenaa?
Waa hele, waa hele, waa hele. Iisoo qoray: Suldaan waa nin walaalka ah oo dan muhiima kaa leh, waxaana nin sacdo indho yara oo dacwad ka ah qof kale oo sacda oo weliba mas-uul ah.
Adkaat.
Waraay cala suugu in adeer soo war waa nin adeerka oo sax Siciida oo indhayana kowdhe arrin yaroo muhiima kaa lahaaniyo.
Ninka waa cod macaan yahay, maasha Allah.
Maadaama uu cod macaan yahay, kiiska kor u tuurnaa maxkamadda, maadaama aad tahay marwada maxkamadda.
Qof Cod macaan haddaa aragto kuwinsoysoy waa wejiga faceka ka dhintay ama dabeecad.
Maadaama maxkamadda ay jaraqwalaqada ay bilowday, kor u tuurnaa.
Wallaahi bilaahi, sacadkii oo dhanaaba isu wada wacooyaba. Oo
Gabadha ilaa adar Yaasmiina waa habar
Daahirow, Daahirow, maxaa Sacad kaa galaaday? Maxkamadaa fadhisaay, maa maxkamadda meesha ku qaadid? Cabdullaahi UK waa ku salaamaya.
Cabdullaahi UK Waa ku salaama. Isku maraa niriye.
Cabdullaahi kacadde kacadde waa wiilka keliya Cabdullaahi UK markii la saaxiibkay.
May maqle, Daahiro?
Aniga Natasha Cabdullaahi UK iyo yaabana waa wataa soo ma?
Niyaho, waa la isoo wacay kowdhe.
Wallahi saaxiibaana, maasha Allah.
Nin markaa wiilka wacdid waxaa lagu dhahay muudka ha galo, luuqa kala hadlo, hadduu luuq ku xali kara ha ku xaliyo.
Waa nasab nasab dhalaya.
Hadduu ninka uu raali ka yahayna ha sii daayo. Marka uu kaa qabto muudka gal.
Ya.
Ah, luuqa ku xali.
Aad iyo aad luuqa ha lagu xaliyo. Cabdullaahi UK, thank you naadir qaali madax sare ilaa
Indho yar waxa waaye waa indhaha Sacad waaye, ma fahamtay?
ilaa soysoye Yaasmiin ilaa waxay ahayd Sacad waxa isla dhiiga xaa kugu kariyey gabadhii waxaa arkay u karkaray meel Wallaahi gabadhaas inay Habar Gidir iska daaya, Soomaali ciday ka ahayd ma aqaan.
Reer macaalahaasaan ka ursadaa maahana waa hore aftada ka laadi lahaaye.
Markii la yiri gabadha waa Habar Gidir, waa Sacad, walaalay macaanay.
Maalintay igu tiri ilma habreedaan nahay xagga reer Nimacaale.
War Yaasmiinta kale maada tii bahweyne sheegaysaa iyada.
Adeer wallaahi maana ogeyn. Ani waxaan sheegaa tan oo hadda la isku haysto, gabadha aqoon-yahanadaana oo ninka xunkaa damca
Walaasheeda hoos fadhiisa horta ma ogtaa, ma taqaanaa Liilo?
Tee waay tan la isku haysto?
Maya.
Liilo isla dhasheen ma ogtaa, Daahiro?
Gabadhii wareysiga qaldan laga qaadayana.
Wallah.
Haa, gabadhi.
Ilaa Liilo bahweyne isla dhasheen, walaalo waa isku xabiiskooy waa Liilo.
Dhiigkarka dhiigga ugu kacaan ku eerisa kunshiisa waxaa isla dumar laan ahaan ma Waxaa madaxa ku xanuujima dumar laan ahaana.
Ilma Cabdiqaraar waa wada aqaana kurtigooda.
Gabadhii waaba la iisoo fadhiista, waxaa laleeyahay waa gabar Habar Gidir.
Oo gabadhu mayna Cabdiqaraaraa.
Hana Daarshade, hana Daarshade.
Maanta 12-ka aan commentiga kugu soo qoraa, lambarkeyga ma qabanayso walaal macaano see tahay bo?
Waa fiican. Hadda maxkamad maa joogtaa?
Maxkamadda ma joogi oo soo dalban kara, wax weyn maaha laakiin.
Hibe Xirsi Dhoorro soo dacweysaa maanta maxkamad saaran oo ila fadhida oo kaa dacwaa.
Hibe Xirsi Doore horta waa dumaashiday, walaalkeyna carruur u dhashay. Dad ani ayada wada garami karana maba noqon karnaba.
Haye, hoos buu xal hoosha hoos buu xalinaa.
Dhegeyso, hadalkaygaa kuu sheegaa, dhegeyso. Haddii ayada dadnimadeeda iyo damiirkeeda oo bida inay maxkamadii soo korto ay tiraahdo hana daacishirkaytaa lacag naga qabo oo aniga iga qaba ay ku leedahay. Aniga taas ani ayada ma wada garabayno. Wax ilmo oo reer Daahir Shiraan ay hayso, wax alla waxay tiraahdo walaashay waa tam, mana wada garamayno. Sida Ilaahay ugu ogyahana waxa ay sheeganayso ayadoo waxba ayna ka jirin waxaan ku leeyahay wixii waa diyaar, maalin ha iga ahaato 100%.
Ay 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 ay.
Landheer landheer ragga Sacad waxaasaa lagu yaqaan.
Nin rageed.
Ragad rageed dhale luuqa ku xali marka.
Nin rageed, wallaahi bilaahi.
Thank you ku dheh in adeer, thank you ku dheh. Awalba indho yarba nuurka Sacaday ahaayeene.
Walaashay Sooso waa ku salaamay, Daahir waa ku salaamay, Hibe Xirsi Dhoor waa salaamaya.
Waa ku salaamaya landheere.
Labada wiil ee cadcad ee quruxda badana $4,000 iga qaalisanaa lagu dhaadhay ay.
Maasha Allah.
Ay cha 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 cha.
Ninaa Sacad ahayn iguma ogid.
Qalbiga hadal macaana ninka.
Ay adeer, meeshaan yo afku ku miceen Telefoonka ha qabto, telefoonka ha qabto, lacagta xawaalada ugu
Anaa hore u sheegay inuu nin cid macaan yahay.
Hadal macaana.
dhaciyey.
Maya, Aniita waxaas luuqa lagu xalinayaa, hore uga bax marka Daahir xalinaya bes.
Ha ka qabto telefoonka. Haye, ha ka qabtee telefoonkaas soo wac. Sax baa laba wiil oo u dhashay laakiin wuu xumeeyey.
May dhib ma lahane, taleefonka gruupka Daahir isku soo daraayo. Daahir haddaa u keentaan idinku ka baxa markaasaa xalinaya.
Laba wiil ma nin laba wiil kaa dhala halkaa la keenaa?
Haye diyaaro.
Ma nin laba wiil kaa dhala halkaa la keenaa?
Maya, ninka asiga kama dhalin, walaalkiisa ka dhala asi
Maxaa loo keeni waaya hadda? Edab daran yahay deganay.
Walaalkiis hadduu kaa dhala asagana waa kaa dhala, halkaa lama keenayaa qeyragaas oo kale.
Inta kale odagaa Daahira Sacad Sacad ma meeshaan u fadhisaa ama maxkamadaa fadhisaa ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa?
Waxaas waxaas Sacad Sacad meesha ma taala, lacagaa taale.
Sacad Sacad maa meeshaan taalo?
Sacad dooq kaa dhac waa la sheegaya.
Maxkamadda si fiican u qaadnayo, Daahirow.
Maxkamadda idinka baa wadiin nima wacay nima ila hadlaaya, muud gala, respect samee.
Maxkamadda adaa soo furtee. Haa.
Muud gala.
Maxkamadda waxaa usoo furata cadaalad ku qaad, Sacad sacadkaaga
Igu salaam.
Ay hana soo hadalkaa wado, hana ku dhegeyso, hadalkaa wado.
ma naqaanay.
Daahir walaalkii, waxaan ku leeyahay horta aad iyo aad aan ku salaamaa 100%. Soo sidoo kaleeto ku Hibe Xirsi Dhoor waa salaama. Gabadha khadka ku jirto ee eedaynayso ee aniga idaacaynaysa, dhehaysa lacag uu qabaan, ani ayada ma garanayo. Hibi anigana aniga si ka xigno, ma fahmaysaa? Hibe 4,000 ay sheeganay, diinta Allah iga saara. $40,000 hadday sheegatana maanta madaxigaan diyaar ulaha inaan siiyo. What you talking about adi? Hibe Xirsi Dhoor taleefkeyga waa taqaanaa, ima ay soo weexay soo wacdo.
Adigana isoo waa hadday dhaleecayn igala kulanto ama xumaan igala kulanto, anaa diyaar waxaan u ah inaan magteeda bixiyo. Hibaha isoo waa abuubacaan oo raalin haliga ahaado 100%.
Haye, hiba Xasan, hiba Xasan hadda waa
Wallaahi bilaa gabdhaha reer Siyaad gaangiistaro waay. Ninkii lacagna iga qaata meeshaan keena, maxaa dhacay?
Haye, hadda soo wici hadda right now.
Reerka dhooro maradheeri.
Adeer, ninka
Reer Siyaad maaha, reer Siyaad maaha, reer Siyaad maaha, Reer Cali waaye.
Daahir lambarkiisa luuqa kusoo dir abuu.
Dhoorihii reer Siyaada u malaynaya ninkii lacagna iga qaata meeshaan keena.
Daahiro.
Daahiro, ninka ku celihe, ninka in la qabo ninka wax ma qabaa mase waxay ahayd ma la qabaa horta ma
Waa bixiyaha weli lacagta hadda ay soo wacda weli.
Waa maqlaysaa.
Haa, lambarkiisa
Si malahane gabdhahana wax
Nambarkiisa ugu soo tuuraa, si nambarkiisa ugu tuuraa.
Thank you so much.
Adeer Daahir lambarkiisa hibo ugu soo dir, hibo Xuseen ugu soo dir lambarkiisa.
Wixii luuqa ka xaliya marka.
Naag weyn soo ninka weydii, ma qabaa naag, muu qabaa? Waa raadaynaya.
Tamiim horiisoo qabaa Tamiim.
Ninka kor uga baxa, ninka waa laandheere, ragnimo ku hadlaya. Owlba indho yarba waxay ahaayeen, indhaha sacaday ahaayeen.
Ninkaasoo kale lacag ma dhiiba moogta adduunka, nin hadal macaan lacag ha ka sugin.
Ka fogow, ka fogow.
Kun.
Ninku waa laandheere, wallaahi bilaahi tallaahi, kun yuusan dhiibin hadduu rabo.
Acuudu billah Qalbadii
Hadalka macaanba waa sadaqa weye, hadalka macaanba waa sadaqo.
gabadhii isku mariyay fiiri. Wiine gabadhii isku mariyay abo, wallahi lacag ma rabaan oo dhihi rabaa arka.
Hadalka macaanba waa sadaqo, wallaahi wabilaahi watallaahi.
Awaay awaay, wallahi balaahi.
Dumaashi noocaasoo kalaa la dhahaa dumaashi dumarka caayayo yaaba rababa.
Wallahi Ninkaasoo kale naagta kama xanaaqdo moogta, ninkaasoo kale lagama xanaaqi karo waayo saan uu hadlaa qalbadu.
Anigu calaa kulli xaal ninkaasi waa wataa laandheero, laandheero raggi Sacad wixii lagu yaqaanaad samaysay.
Dijaa. Waa afmaal ma maqli jirto, waa afmaal caadiya wallahi bilaa afmaal afmaal.
Degana hal daqiiqa isii muudanka galayaaye.
Gabdhihiinan mayna
Hal daqiiqa, hal daqiiqa isii Daahir idaadi hadaarta waqtigeygan ku jira manaa kala jecel.
Daahiro malaga intaasa kaa aamusanahay muud kugu jirnaaye.
Hal mar
Wade wixii waa iga qasaysiin.
Hal mar, hal mar isiiya. Ninkaasi Sacad wuxuu u hadlay ragga Soomaalida dhaqanka lagu yaqaanay, dhaqan Sacad iyo wax kasta iyo ka badanna waa samaysay. Thank you so much ina adeer, weligaana sidaasoo kale u hadal. Ragga Sacadna waxaan leeyahay ninkaasi ku dayda. Arrintaana adaa dhex gashay Daahirow, arrintana xali gabdhaha Sacado daaqada saarana dega oo dacwadda u yimid.
Gabadha hala gabadha halii falo gareeya
Karaamadeena iyo toobigeenana hore noo wada marka. Wabilaahi towfiiq.
Gabadha halii falo gareeya. Hibe Xuseen soo dhowo.
Ku soco deganay.
Hibe Xuseen Shido.
Adeer.
Haye, soo dhowo, warka sii.
Yacni maxaa haysaa?
Xaafadda hooyo maa jirto mise xaafadada aad?
Qaalisooysaada iyo
Haye, marka naag weyna noqoto kale waa isku filan taha.
Aad u weyn.
Ya.
Maxaa adeer?
Dudublihii saaqna waa kula joogaan.
Koraa iga bax.
Maya, xaafadda Dudublihii saaq ma joogaan mise ma joogaan?
Way joogaan, waa ogtahay.
Haye, Caasha waa shidan tahay. Xaafadda Cayr ma joogaan mise ma joogo?
Alxamdulilah, way dhalaaran yihiin.
Calasow, maxaa fuustadaan socoto?
Ceer iyo ciidaas ay buuxaane. Ani meesha aan kasii deganaa, markaa kusoo qabsaday soo qaba insha Allah.
Haye, thank you, haye.
Ay, adeer. Hanina hal falow gareeya.
Hay adeer, waa mahadsan tahay. Wixii oo luuq lagu soo xalin waaya inay hal daqiiq ku xalsamaan waa noo farxad, ma fahantay? Iyadoo sheekada qabiil ay joogin oo dumaashina ahayn, luuqa taleefonka mala qabanin. Hadda hadalka si qurux badan oo u dhacay, ma fahantay? Kuwii sooyne hadalka haddii inta la mamaceynayo maxkamadda waa, ma fahantay? Ma ahane luuqa sheekadaas ma taale, luuqaas ku galin, ha sirmin, ma fahantay?
Shirkadda Hormuud Telecom ha noolaato.
Ama mar walba halkaa noogu keen hanay, halkaa noogu keen, intaa bisa ka rabaa.
Haa, qabiil ma jirto.
Salaamaya, waa kasii degaa.
Kii luuqa oo xalkiis lagu soo waayo, adeerkeena inta jooga maxkamadaana noo furo, ma fahante? Maxkamadaana lagu kala baxaya, ma fahantiin? Waani salaamaya dhammaantiin.
Hormuud Telecom ha noolaato. Macsalaam.
Ciidan ka dhasha ahaa lahaayeen ayaa lacagta ku leedahay.
Anigana ninaan rabaa inaan u keeno Daahir.
Maxay doonaysa?
Cadaalad ma u qaadayo, laakiin sheeko kaluu bilaabaya boqorka, ma garata?
Adeer Daar, waa ku salaamay.
Maxay rabtaa?
Ninaa qabiil leh.
Waa kaa qaaday haliqada, haye.
See tahay?
Waa fiican, warka sii.
Inaan ku salaamaan jeclaa mar haddaa qolka soo goreen.
Maasha Allah, maasha Allah. Umu Khaalid aa Umu Khaalid soo qabta. Umu Khaalid soo qabta.
Cabdulaahi UK kaala ku soo qabtay, waa ku soo qaban waayey.
Ilaahay Daahir intee soo gala salaam ma jecli.
Qolka ka baxaa ku soo qabtay.
Daahiro, see tahay?
Maya, deganay, aamus aamus. Natasha boqoradeyda, waa ku salaamin adeer.
Waa macaan qurux badan ee qalanja seeta waa kaa qaaday.
Waa fiicanahay.
Aniga ku salaama laan dheere.
Waa kaa qaaday boqoradeyda, qalbiga kaa ogsoon.
Cabdulaahi kaala ku soo qabtee. Walaashay macaan aan jeclaa.
Haye.